Ku baryayaa imow. Hadduu ku jecel yahay waa arkayna imaanaya, hadduu faataala yahana kuma imaanayo.
Asiga balan waa dhowtaa, waxaa koo dheh qayb badanaa kuu rajeynaya. Ayo, waa maxarisa. Haya, Trish, warka siibo.
Nacam.
Intee ka imaatay maanta?
Gabadha saaxiibanaha aade.
Oo gabadha saaxiibatihiin inta aadis liskuma sheegaya miya?
Aduu meesha aadid ma sheegtid. Fiiri.
A meesha aada iima sheegtid ah?
Ha. Day waxaa iska daayo.
Gabadha saaxiibada aad tihiin maxaa waaye?
Gabadha saaxiibadaneed waa gabadha saaxiibana, waxay weydiisaa gabadha saaxiibadaneed waa taqaanaa.
Dhowcila dhowcilaa iyo waxaaseeto ma fiicno, ma fahamte? Yaa guri guri aad aadow iyo waxaaseeto. Gabar yaraa tahay, mustaqbalaa leedahay, waxbarashaa kuu socoto, fahmi? Hadee waxbarasho kuu dhamaato inaa wax qabsatidaa la rajeynayaa. Waxaan naaga aadi iyo waxaaseet iyo dhow sheeka naageedka meesha ku dambeysa waa ogtahay, ma fahamte? Ma lagaaga sheekeynayo.
Fiir abaayo, mahadsantahay. Igu saas igu sii mashquulaan ba kuma mashquulee. Wiilka sii baxayaa wey.
Wiil ah?
Ha.
Wiil maa baxay?
Ha.
Si indhahaaga waay?
Ma indhahayga maa, wiila baxaya.
Suu ekaane?
Hay weydiini dad uu kaa soo baxsanay weydiisaa.
Soomaad arag adigu?
Dee waa arkay.
Baay, warkaaga waaweynka waaye maanta. Meel kale maa ka imaanta, saaxiibtaa kamaad imaaninay.
Aduu meeshaa ka yimaada iska daa, laakiin ninka sii baxaya waa weeye. Ilaa asxaabtaada ma asxaabtaada oo la wada aqaanaa.
Anoo oo walaashaa kaa weyn ay leedahay, ani iska dhaaf meeshaa ka imaadee, ninkaas yaa waay?
Da ii sheeg dee horta, iga dabagee.
Ninka kaa dabageena? Wallaahi billahi talaa, waa Ilaahay amarkiisa. Ninka intoo kasii baxay, inta ku arag daraanjada ma kaaga hormaado?
Ha.
Dabaqyada anoo ka degtaa laga yaabaa.
Meme guriga May, gurigan uu kasoo baxay anaa u jeedayba.
Ninka ayaan oo ka imaado waan ku sawirnay.
Saantaa usoo baxay, saantaa usoo galay, waa asna iga hor imaaday. Saantaa usoo galay guriga buu asna saa iga daba maray.
Okay, dhib ma laha, kaw dheh. Ninkan arrintiisa sheeko dheer waaye.
Da ii sheeg sheekada dheer.
Waa inaa ogaatay kaaga dhigantaa ninkaas Maanta.
Haa. Maalinta horena waxay tiri sheeka kuu sheegayaay, maantana nin baa arkay, iga dabagee ninkan. Wuxuu inaa iga dabageysaa jidha.
War kale ma rabtid? Horta dhegeysobo. Koley waa soo dhigatay, wadadeeda ku socotaaye. Waxaa u malaynaa xawaare inaa igu dhaafi doontide. Soo ma ogeen gabar saaxiibta inay yimaanayso? Leela la yiraahdo oo gurigan soo jeedka banaanka deganeed. Walaale macaantooy, horta maalintii dhaweyd markay ii imaaday, iyadii ninku waa is wataan, warkooda waa isleeyihiin, waa ku wada sheego. Markay ii imaaday igu tiri, "Walaale gacali sooy, nin baa jeclaaday, nin aan jeclaaday." Aan jeclaaday muxumee? Ninka waxay tiri in la iga baraaweeya rabaa, inuu naaga kala shukaansanayo in kaleeto baraaweeya igu dhahday. Anee bal hayaa erhe, lambarkiisa i siisay, sawirkiisa i tusisay. Markay i tusisay, ninkii waa la hadlaybu, horar waaybu.
Hor maxaa ka tahay saambiiba?
Asagaaba kii eebo, haa, kii waa naagtii la soo asaaba hore kaga kala hadlaaybo. Ninkii baraawe lidhahay naagtiisa keliya kuma eko. Hadda ani ninkii waa la soo wareegay, waana ku diray, ayadina waa ku diray, asigana labadu waa isku diray. Warkiyaa kugu daalinin, ninkina waa la soo wareegay, waa kaa hadda ujeedo albaabka kasii baxaya ninka. Waa kaas, waa saas.
Quruxloo wiilka laakiin.
Haa, quruxdaas hataa naag baraawee la dhahaa miya? Soo ima qalmo?
May, kuma qalmo.
Maxaa?
Waa ka weyntaa.
Waa ka weyn tahay ah?
Anu ii qalmaa.
Maxaa dhahday?
Waa kugu kaftamaya waxaas, runiga mayseena baa macaan, walaashii baa tahay.
Walaashaada ahay. Waxaas inta iska dhaaftid, walaala gacalis, iyo ninimaha iyo naanaagaha iyo waxaas intaa iska dhaaftid, ana waa kuu sheegay saan le naag kasta nin looga dulqaadaa, ninna faa'iido ma laha, mustaqbalaa leeda, waxbarashaa leedahay.
Maalin lagaa dulqaadaa.
Nina aniga haddii laga dulqaada, ani dani heelo inaan dani heelo kale la yaabo muddo kala jecleh.
Waa arki doonaa.
Kalama jeceliye, waxaa raba inaa tusiyo nin waxa uu yahay, inaad tusiyaa gabadhaas, ma fahamtid?
Laakiin abaayoy, gabadha waa saaxiibta, si walaaltinimo bay kugu timaada. Ninkan waxay tiri ii tijaabiye, si adiga ninka dumaashiga hunguri adig kaaga gala imaan la-aantaada.
Wax imaan la-aan lama jirto abaa, sheekada way kaa waaweyn, dadka waaweynkaa fahmi karo, kow dheh.
Maxaa waa fahmaya aniga baan ilmo
Macaan badana, iska dhaaf naagta. Ninka hadday rabto ma ii keeni lahayd?
Hew.
Adina
Wiilka oo loo tijay gabdhaha iyo wiilka meelaha ku dadaawaday oo loo tij oo dhahay jacaylka kuu tijaabinayna, soo kalsooni ku qabaan maahan?
Haa.
Haye, adina kalsooni kugu qabto, walaaltinimo.
Wad wad, aamusa, qoslin sidaada ahaa kalsoonida ka wad.
Adig kalsooni ay kugu qabtay gabadha kugu timaaday ee maaha inaa gabadhi ka dhigtid, inaa gabadhi adiga aniga ka dulqaaday, aniga ku dirtid. Waxaa walaahi bil ani waxaa horta bartaa ku fadhiyaa, adiga ninkaa waa dulqaaday, inaadna lagaa dulqaaday.
Koley adi hadda ii saadinne, walaalay macaanto, ninkaas aa aragtay oo jarjaran ma dhaafi karee, saasaa uga dulqaaday. Waa fahamta soo maa? Inteeda kalena waa kaa ilaabo. Wax yar ka hor ay imaade iyadoo oonayso oo barooratay, waxay ugu dhahay, tiraahday kuma rabo, nabadgeli. Ana taa ku dhigay, waxaan ku dhahay horta ninka waaba nin mucjisaahay walaale. Abaay, wuxuu igu yiri, Faadimo, lambarkee intee ka keentay? Su-aashii ugu adkayd i weydiiyey, aan horta dhush as ku dhawaa dhididay. Lambarkaaga aan waa ismaaweeli. Mar dambe balaayo ugu soo dhaca ba, dambigay Allah dhaafo. Waxaan dhahay Leyla isiiso, waxay ugu tiri wiilka ilma adeerana wuu xanuunsan yahay, shukaanso, isguursada.
Alla Ilaahay subxaana watacaala, naarta naaga u badan soo ma ogaa taasoo kale.
Beentaas anta ku xaaqay aa ka dharjiyey galaad ahayd ayadoo soo la dagaalsan. Maanta ii imaado, igu oys, igu baroortay. Habaa iska samir aa ku dhahay, ma fahanti, iska dhaaf ninkaaneeto, ma dhaafi kariya igu dhahay. Anaana ka dambeey, maxaa ninkaas maa la dhaafi karaa? Lama dhaafi karo. Abaa, hal midaa kaa codsana, walaashaa miyo ya walaashaa ah ii ceeb qari. Ma rabi arrinta inay banaan ku baxdo, inay qof ogaato ma rabi, in wax yar xitaa shaki oo gala ma rabi, ma fahmi? Asoo albaabka baxaa, haddii albaabka hortiisa ku qabato asee u taala, wuxuu ku maareyn lahaa. Laakiin in ani arrintan ka dambeeyo, isku diro labadoodoo been aa ka dhex wada, asina been u sheega, ayadina been u sheego, ma raba in la ogaado. Adi bisa kuu sheega, walaashaa tahay, faham? Xitaa maro gabdhaha saaxiibada xitaa inaa kaftan kaftan ugala sheekeysatid, okay?
Laakiin walaahi ninkaa wejigiisa arkay waa nin naaga badan.
Asiga?
In waxaan ka baqay adii laftaada dhulka kusoo dhacdin.
Ya naaga badan ah.
Ma aniga i bartid?
Markaasne maxaa u sheegi lahayd? Abaa
Adi camal dee waxaa la isdhahayaa.
Abbaa, inaa u sheegtada ka cabsanayo. Horta dumaashiga waay, anaa ku baraa. Walaasha iga yaraataa kow dheh, tripka dambeeto aan ku baraa oo guriga imaanayo. Waa u sheeg.
Haddaa ninkaa i bartid, ani afaariina waa ka baxayaa, cidna inima sheegayo. Laakiin ninka inaa bartaa jidha.
Waa ku baraa. Waa ku baraa, dumaashiga waay ninkaas, waa ku bara, waa ku baryaa. Qof kaleeto ha u sheegin. Mideeda kale, hadduu iga tago, haddii kale inaa kala jeclaa umaleysa ani.
Waa maxaa u kala jeclaan weysaa? Aan runtaa kula kaftamay, ninkaada aqoonin baa wajaa jeclaatay.
Maya, ma jeclaan.
Inaad balaayo tahay.
Ma jeclaan abaa, laakiin wax iska yar yar ma aragta adi way cajibiye le maan jecel weli ma jecel ma jire.
Maya, jecel waa jira, hadduu jecel jiri maada wacateen. Adi tijaabi baa lagu dhaha, faaraas balamaa siiga gasheen.
Aa, tijaabi aa la yidhaha. May, horta been ma fiican, sawirkiisa horta ku itusto mogta tijaabi maka.
Ada gabadha waa maskiin.
Ayada Maxaa laga dhacay?
Way dhacan tahaa.
Aabeed maa kasoo dhacay?
Aabeed maa ninkeeda dhanaa laga dhacay, aamus.
Ninka ma qabine, ninka wuu shukaansanaye. Ada waxaa ku baraya hadda, aan waxaa rabaa inaa qishka iyo shaxda inaa iga qaadataa rabaa, sida naagaa nimanka loogu dul qaado.
Ilaahu rabbi raxmaan wadadaada ha imarinin. Anigana Ani naag ninka dulqaad ma keena, ilaahay aan laga dulqaadin.
Iga baro.
Ani ninka ma ay bartid.
Hay waayahay, waa ku baraa.
Hadda ma ay bartid maanta.
Dumaashiga Hadda wuu baxee.
Wacno.
Waa wacaa diyaar waa, laakiin hal mid ku sheegaa.
Waa arkayna jecel yahay.
Hal mid ku sheeg, waxaa rabaa inaad kala baratid. Hadda kasoo qaado gabadhaas saaxiibtee oon qiyaamay, dembigeeda alla iga dhaafay, oo qiyaamay, ma fahansan inaa ani qiyaamay, sax? Wax kasta ila imaanaysaa. Marka aad waxaa ku leeyahay iska fiir, marka ku dhahayo baro actionka, waxaa ka wadaa beri naagtu ku qiyaamaysa iyo midaan ku qiyaamaysa oo kala fahantay.
Maya, aniga haddaaba lacalaa nin barto, hadda nin maba haystii, lacala haddaa nin samaysto ama nin shukaansado, naagba ma barayo. Inaa naag baraa ku lagaba dulqaada, naagaan baro, no, xitaa adi kuma barayo ninkay.
Ani walaashaa kaa weynahay, dhib malahane. Guriga inta iska gashid, dharkaan iska siisiibtid, iska waxaysan.
Laakiin ninka hadduu ku jecel yahay waa inaa hantaa waa dhahdaa walaashayaa ku barayaa, imow. Hadduu ku jecel yahay waa arkayna imaanaya, hadduu faataala yahana kuma imaanayo.
Asiga balan waa dhowrtaa, waxaa koo dheh qayb badanaa kuu rajeynayaano ya. Ani maanta dhan saa meesha iskaga fadhi, waa daale. Nabaday, nabaday, arrintaas saasaa isku ognahay.
Haye.